Eegi jiray, waan aadi jiray.
Gabadha see u qurxoon tahay,
Saan u aadaya, waan ku daalay, waan ku daalay ani saan u aadaya, walaala.
Marka hadda maxaa rabtaa?
Awal kuwanaan dhulbaantaan iska haystay, kuwana marka laga qaatay dee carruurtayda dhan baan rabaa, walaal. Waan waraa.
Miss Qalbiyey.
Dhulbaantay yaa kaa qaatay.
Naag xuno. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Miss Qalbiyey way soo wacday, soo wacday baan kugu yidhi. Dhilla xuna oo khaniisada oo Abgaal ku wasaan baad. Weliba nus 5 cent baa lagu wasaa. Nacla midgaanta ku dhashay hooyadaa baan ku yaal. Don't call me baan kugu yidhi. Midgaanta ku dhashay. Ii soo qorno.
Hadda follow back ii soo celi inaad Raxiimay, hal mar follow back ii soo celi.
Khaniisada iyo khaniisada dhashay. Don't call my number, man. Waan kuu sheegay nambarkayga ma wataan kugu yidhi.
Follow back ii soo celi.
Hay soo wicina.
Jabay yar gabadha intaa nacala kuwan kuwa cayo waa iska celis gabadha ka rabta.
Dhegeyso.
Gabadha.
Darwiish, ii kaadi gabadhi aw. Aw gabadhi. Dhegeyso gabadhi.
Hee, waan joogaa.
Carruurtaada goormaa kuugu dambeysay uu kaa qaatay hadda?
Ciise Riyoole.
Ha.
Waxaa igu dambeysay ciyaalkayga haysadan haysto 20-kii bay igu dambeysay, laakiin waan aadaa, waan la soo joogaa gurigoodan xitaa aadaa.
Oo xaggee carruurtaada xaggee carruurtaada ku sugan yihiin?
Sanadkuu kaa qaatay inaad sanadkuu kaa qaatay, sanadka noo sheeg.
Ha ha.
20-kii de ee 20-kii de.
2020-kii.
Hooyada bay ugu dhiibay.
Waayahay, hadda ulajeedada.
Adigu marka hore somaa ninka sug bal Daahirow, ninka marka hore ciyaalka ma siisaa?
War haddaan siiyeyna dee.
Dee faraha uga qaad haddeer inaadeer, maxaa anaga khaniisiin.
Ilmaha Walaa waan ku daalay, saan u aadayay baan ku daalay.
Khaniisiin. Na inaadeer u kaale, khaniisiin Aadan Madoobaa anaga mar damba deegaanka ay hakeenine, faraha ka qaad, ka qaad inaadeer. Ardaahir Diiniyow, aniga mid baan ii sheegaa. Na marka hore ninka ciyaalkiisa isaga qaatay Ciise Riyool halkan buu joogaa, faraha uga qaad inaadeer, ka qaad inaadeer.
Dee ilmaha anaa dhalay moogta wala hooya anaa ka
Haddaan kuwa kala Faraha ka qaad.
1600. Kurtun yar yar, kurtun yar yar, hal mar follow gareeya. 1600 marka joogto waa nin editor wey barafin dad boqotaan.
Haddaan kuwa kale kaa dhalanaaye, ka qaad inaadeer, iska daa, waa Aadan Madooba, faa'iido ma laha inaad iska qaad.
Maya.
Ka qaad inaad.
Ani ma Dhegeysta walaa, dhegeysta. Hal mar ha la igu sheego.
Kurtun yar yar hala follow gareeya, please.
Ilmahayga inuu siiyo, ilmahayga inuu siiyo hal mar igu sheego. Ani walaa ilmahayga raba, anaa dhalay moogta, jiirhkaygii waayo walaal, anaiga soo gayeen. Anaa ka
Ilmaha xaggee ku sugan yihiin? Aniga su-aasheeda ka jawaab, ilmuhu xaggee ku sugan yihiin?
Burco, Burcay joogaan.
Adigu indhaha aad saarto goormaa kuugu dambeysay?
Halgankii markii oo dagaalka laga soo noqday bishii 9aad bay igu dambeysay.
Dagaalkii oo aan idin xoreynaynin miya?
Maya, kii Mudug, kii Mudug baa ugu dambeysay aan futadaada ku xoreynay Habargidir.
Adigu dagaal
Hadda muudgal dee, Darwiish halgabow.
Aniga jooji, jooji, jooji tabaraaca.
Darwiishow, muudgal hadda sooladaas oo dhigay.
Dagaalkii Laascaanood baan sheegayaane.
Waa gartay si fiican. Maxaa weyn karaysaan wiilal reer Khalafa idin xoreeyey oo Maxamuud Suleymaane oo Majeerteene harti ah.
Kolba walaa dhegeysta.
nacla ka Adeerkay baa watay niyo Cabdirashiid Qodhob baa la yidhahdaa, wiil reer Khalaf wey khaniisadii darashiyo boos midinka xoroobi kara wareer.
Waxba ma kala aha, waxba ma kala aha walaa.
Ee dhegeysta, ninkaana sooladaa geliyey, dhegeyso inaade.
Haye.
Waxaan kaa rabaa horta Ciise Riyoole waxaa ka horreeyey nin Abgaala landheer landheer dhalay Abgaal saacadahan oo kale reabtigii wey, reabtigii wiilal Hiraaq wey.
Ciise Riyoole abgaala ka horreeyey.
Gabow, Mid Abgaala ka horreeyey ah.
Meeqa u dhashay? Kaa meeqa u dhashay? Kaa meeqa u dhashay?
Gabar bay u dhashay, gabar, gabar.
Gabadhana ma laga qaatay? Haddii balanku soo wacay.
Gabadhii waxay tiri lagama qaadan bay tiri Abgaal. Haddaan kuu warramay muudgaldi, waxay tiri Abgaal si nasabnimaa bay ila dhaqmeen bay tiri, si sharaf le bay ila dhaqmeen bay tiri, gabadhoodana ayagaa haysta, waxnayna bartaan wax hadda yaa weeye qofkan.
Qof baa ku wareeriyey aakhara ka xig. Maxay tahay? WhatsApp-ka tuur.
Dhegeyso.
Haye.
Anagu daacadda igu imaada, ninka Abgaal dhibaato kamaysa sheegan aan ka ahayn sharaf iyo wanaag. Deenaad mood bay gasho, maxaan samaynaa marka?
Koolka soo galay, muudgal ka soo bax. Koolka weeye.
Aniga miya?
Kool baa dhuruqda kugu haya intaas soo ma. Waraa kurtun yar follow gareeya dhammaantiin hal mar saaxiibayaal. Daahirdiin soo laabo. Daahirdiin la soo celiyey. La soo dallaco odayga. Ma saaran yihin.
War waa saarana, idinku soo qabta keliya, flower ma tuuran kara, soo qabta.
War heebeen.
Anaa soo qabanaya.
Maqlaysaa?
Ah.
Ciise Riyoolo isagii hooyadiiba hoosaya halkan iisoo tahay caawa.
Ii raadi.
Horta gabadha waxaan ka rabaa in adeero cadaalad baa la rabaa. Anigu Isaaq ciil uma qabo. Fiiri, hada hadlo.
Amba way dhaleen bamba hooyaday baa ma
Inaad hadlo. Maya, horta inaad oran hadlo, inaad oran hadlo. Fiiri, dhegeysta. Anigu Isaaq qabiil Soomaaliyeed oo gaangisa oo halkaa degan oo laandheera wey.
Abtiyaasha.
Runtaa fiican.
Abtiyaasha waa laandheerada abtiyaasha.
Aan hadla dee, hadalkayga ma dhamaysto. Khaniisada ku dhasho us dhegeysanayo. Isaaq niman gobol laandheera weyni oo Soomaaliyeed oo sharaf loo karaamo leh. Anugu cilmi uma qabo. Waxaa la gabadhan laga rabaa ninkaas waraaq meheraa laga rabaa, inay sawir wada galeen baa laga rabaa oo caddayn hadday hayso. Waxaa laga rabaa shiiqii isku meeriye nambar hadday ka hayso. Waxaa laga rabaa habeenkii uu istaagga ka ridayey qof markhaati ahaa, weliba afar markhaati baa la rabaa, afar daawanaysi markuu cunay. Bari cadaalad baa meesha ka shaqeynaya, anugu runta ka shaqeynaya.
Nacalaa nacalaa hooyadaadii midgaanta ahayd, midgaan yahow midgaan ku dhalay hayaa rayiba.
Maya, diintaan la faraysa.
Jaalaq walaqda aad adigu Daahir Diiriyo futadaada ku ilaalin wada markaa Nairobi igu timi ee aan adigu kaa dhulbaaxay ma keenaa.
Fiiri, Darwiishow, Baasha ha bedelin, baasha shoolada ha bedelin.
Shoolada ha
Anigu waxaan ka sheekeeyey waa qodobo wey.
Jooji, gabadhan ha ku xaraabaysan Daahir Diiriyo. Ciyaalka ma u keeni karnaa?
Wallaahi waa qodobo.
Yes. Inaadan maya dee Daahiro, maya, ciyaalka ma u keeni karnaa?
Qodobo ka hadlaya.
Yes and no. Ciise Riyoole ii keenaada.
Fiiri, horta hadalkayga Okay, ninkaan iyo waqti noogu xiran iyo 3 minutes, si 3 minutes baan qaadanaya.
Okay, Iyadeedii futa halganteed.
Waaba intaaba. Ah, inaan maanta dhan hadalka aniga fiiri markaan hadlayo.
Daahirdiina mudgal mudgal qaadad qaadad.
Igu xirta, aniga igu bilowta, anaa hadalka watay inaad
Ku xidh, ugu xidh, ugu xidh.
Okay.
Hadalkaana watay. Fiiri, gabadhana soo qabo. Fiiri, dhegeyso in maadareyaalow, aniga mid baan ku shaqeeyaa. Gabadhan waxaan ka rabaa kow, iyada iyo ninkii oo wada sawiran waa caddayn. Hadday weydo shiiqii meheriyey, hadday weydo inuu aakhire ka xiray afartii qof oo markhaatiga ka ahay habeenkuu foorarinayey baa la rabaa. Weliba hadda haddaan gabar Aan dhamaystidi.
Guriga isku fuulay macawaan.
Hadda qolkaas iga soo horjeeda haddaan gabar la galo, dadku ma xukumi karaan inaan gabadhaas cunay. Ilaah unbaa ogaan karaya, no one else. Laakiin markhaati baa la rabaa. Waxaa la rabaa futad show waan iri daawo markaan aakhira wax ka xirayo khaniiska khaniis ku dhalay. Waxaa laga rabaa ogaadeen kibray inuu markhaatiyaasha ka mid noqdo oo daawanaya la rabaa. Ma garanaysaa? Diiniyan wey waxaan ka hadlayo. Markhaati waa inay gabadhaa keentaa ninkaa inuu qabay. Markhaati waa inay keentaa wadaadadii, waa in la helaa, waa in la helaa. Maxaa la yidhahdaa shiiqii wax meerinayo gabadha caddayn ma waa inaan ka keenlaa. Haddaan qaldanaya qabta ilma adeeryaalo, runtaa ka hadlaya aniga. Inaad hadal halkaa qaadanaya ka jawaab su'aalahaas.
Siidaa raxiimay, sheekhi kuu meheriyey waan u baahnay magaciisa saddexan siida.
Ah.
Cisriyoole wuu inkari karaa ana time carruurtaada samo.
Wax waraaqa ma ku siiyey?
Walaa oday Dhulbaanta adeerkayu hayo.
Magicii magicii?
Hagar buu
Allah oo ninka maadaa keensadayba?
Joogay. Sugaya.
Shiikha maadaa keensaday? Shiikha maadaa keensaday?
War maya, Meeshuu joogay ish.
Dee jacaylku inuu ku badna.
Idinkuna walaa wax daran baa ka sheekaysan, bismillah.
Haddee maya, ina adeer say wax u
Maxaa Dhulbaantahan marka meesha keenay? Naclaa bikiyaal naagta asaga muu dhabow markuu naagtiisa inaad agtiisa ninku meherinayo. Khaniis khaniis, maxaa ka qaldan inaad
Haddee naagtu ninkan ay jeclayd, maxaa ka qaldan adiga?
Muu kala bedela marka.
Jacayl ma jirin, Ilaahay baa carabka ku kaya daray, waxna ma jeclin.
Wallahi jacayl ma jirin miya?
Soo fulla.
Dhinacba ka tus fah baash dhacda shaydaanku.
Hadda gabadha waa dhul waa harti wey, khaniis.
Meesha Indunuusiya ay kodha aabahay baa i siiyey ninka.
Meesha jacayl Waxaa isku guursaday meesha.
Hooyo weydiistay.
Kow kow, barsug ha hadasha inaad haye.
Marka adeerka markhaati ka ahaa markii la meherinayay dee oo meesha joogay.
Okay, meherkaaga meequ waa?
2000 buu.
Ma ku siiyey?
Dee ma nin Soomaaliya wax siiya dadka? Dee muu siin mayane.
Haddee meherkii baan ku leenahay Cisriyoole nacallaa khaniisada dhashaa ku yalle. Sanadkee is guursateen in adeer?
Waxaan isguursanay 15-ka bilowgeedii baa malay.
2015-kii.
Bilowgeedii walaa.
Jigjiga jooga markaa ka hor.
2000 iyo maxay tiri, 15-kii baa?
Wareedhe Daahir Dino, may maqlaysaa?
London baan fadhiyaa, haya.
Khaniiskii khaniisku dhalay ee gabadhaas ciyaal ku dhalay inaadeer ee Ciise Riyoole midgaanka horta raadiya baafiya. Kow, gabadha noocan lee inaadeeray ciyaalkaaga haddaa shalay siisay ninkaa faraha uga qaad. Waa nin Aadan Madooba, waa nin Dhulbahanta oo barkada. Aadan Madoobe waa barkad, anagaa magta ka bixin.
Marka in adeer gabadhaas waxaan leeyahay ciyaalkaas waa
Horta Daarood horta Daarood isma horta fiiri, dhegeyso, horta hiidkaan idin wada gaaraya. Hadda su'aal haddaa weydiiyo, wallaahi bilaahi talaahi kulligiin waa gubanaysaa. Anaga hadda gabadhan waxaan akhrinayaa, mataqaanaa, gabadhan waxaa soo guursaday nin Abgaalah iyo nin Isaaqah iyo nin Dhulbahanta ah. Rabburaxmaan baan ku dhaartay, saddexdooda waxay jeclayd ninka Abgaal. Hadday arrintaa been
Ma jeclayn, ma jeclayn, ma jeclayn, anigu cidna ma jeclaade.
Makaa weynaa ninka?
Culays buu saari jiray, culays baa jira meesha.
Oday weyn buu ahaa, yacni isagu wuxuu ku ixtiraamaya inaan ka yarahay buu arkayey. Markaan ku yidhi warqadaydii aabbo iga qaadnay, Allah naxariista, aabbahay baaba noolaaye. Markiiba wuu siiyey warqadii, waxna iguma adkaynin. Ilmahayga waddankaygan ku dhalay Soomaaliya oo waddankeena Laascaanooda walaalahay baa hayay. Marka ilmahoo yar
Ninka ma dibaddu, ma nin lacag haysto mise dibaddu ka yimid?
South Africa joogay.
Marka adigu xagee kugu yimid marka?
Dee eeg, waan isguursanay moogtahay, marka waxaan South Africa u geeyey.
See isku barateen ninka waayahay?
Waxaan isku baranay gabadh walaashaya ayaa nin waxaa qabay dadkana.
Abgaala?
Haa.
Haye.
Markaas gabadha walaashaya ninkeeda ayaa i baray.
Okay, kadib marka xagee ku kulanteen oo ku aqalgal? Hadda naga galmuudi, hadal baan noo socda inaad darwiisha sugtay inaad
Inaad gabadha haye bal dhamayso.
Inaad la dhamaystir dee, hadal caadi gabadha su'aal ma caaye mana cadaabayna inaad dhegeysa inaad Kadib
Dee may wax maxaad iga wareysanaysaa walaa inamadan iminka inamadan un baan anigu idin idhi ciyaalkayga iga siiye maxaa.
Maya, laakiin waxaan rabaa inaan mid fahmo. Ma soo Africa u aaday oo miyaa u safartay adoo yar oo miyuu soo kaxaysta oo lacag buu kusoo dirsaday miya?
War adigu mayna haa.
Ya.
Haa. Dee walaa maxaa iga ilaa maxaad iga wareysanaysaan ilaa dabadee me ilaa meel hoose.
Okay, ka gudub marka, waa yahay. Kan Dhulbahante.
Inamadan bes anigu iminka dhibaato igu haya inamadan aan rabaa in ciyaalkayga
Hal hal su'aal, hal su'aal. Meherku meequ ah kii Abgaal? Meherku meequ ah kii Abgaal? Meherku meequ ah inaada?
Odaygaasa?
Ha.
1500 bo.
Ma ku siiyey?
Ku siiyey marka?
War imuu siin walaale.
Ma kaaga doonaa inaad ma kaaga doonaa?
Ey dhalay Waa isagu say u ammaantay marka.
Imuu siin.
Ma kaaga doonaa hadda? Ma wacna teleefanadiisa ma haystaa? Sawirkiisa ma haystaa? Anaa kaaga soo qaadaye, 100 qof baan uga qaaday. Haddii kale Abgaal baan haddii kale Abgaal baan kaaga qaadaya lacagta, Abgaal baan ka xirayaaba, shantigan bedelanaya, ilaahay igu ogyaan ku gabar hartiyaa taadar gacli.
Waxa dhan waa laga daba tegaya.
Walaa ma rabe, warqadayda ku iibso igu yidhaa, waan ku iibsaday, ma rabe kaas, maba raba baabkiisa, laakiin se ana inamada baan ilmahay ka raba bis. Odaygaas oday weyn beeyaan, anaa meherkiisa ma rabi. Waan isguursanaa, inan yar baan ahaa, caqli xuma ii geysay. Ilaahay ilmaha yar buu iga siiyey, ma daba socdi, isma daba socono, khalaas.
Okay, waa baaye. Markaas baranaysay Maxamed baa joogtay mise waxaa joogtay halkaa iyo Laascaano iyo Sool?
Laascaanood.
Wana Laascaano aada weyne marka diinta Allah iga saar, anaaba ku dhaqaaqayo meesha barwaaqaba taalba naclaa khadhiisad inuu mudugtaan iyo nugaashaan iyo naaga madowbaba kaa soo horbaxayaba aan qurux ban ahayn, naclaa kaala xadda dhishi ku yaal niyo meelahaasaa ma gelayaaba, niya Dhulbahantaa ma aadayaaba, naclaa khadhiisada dhishi ku yaal tanoo kalaaba laga helayaa marka meesha ama Isaaqaasaan u gelayaa, naclaa kaala dhishi ku yaal. Wallahi waa kullaatay billahi taala, waaba cheap and clean gabdhaha Dhulmaanta.
Dhulbahan
Ilaahay
kii Dhulbahante laftirkiisa meherki ma bixin. Ma
Kan Dhulbaantaa weydiinaya, kan Dhulbaanta wax ma u dhashay inaade?
Isagana haa, laba wiil baan u dhalona.
Okay, isagana see isku ahayde?
Meequ ah isaga meherki meequ ah?
Isaga wuxuu ahaa 2000 buu.
Ma ku siiya isna?
Maya.
Qof kii Isaaq iyo ora Isaaq maxaan gaar ugu haysanaa marka? Nacala dhiladin ishkii ma Isaaq baa ilu qabnaa markaa noqda hadalka calina wareerina di naclad baa.
War meherna anu cidna ima siin mehere, ilmahayga le bas.
Hadda adeer gacaliya dhegaysade, waay loo target garaynaya Isaaq keligood marka? Waay kan si cadaalada kiiskaaga ma u galaa? Kan Abgaal baan kiiskiisa gelayaa, kan Isaaq baan gelayaa, khaniiska khaniisku dhalay ee inadeerka ee isna ku xumeeyaan gelayaa. Niyo ma oday baa mas-uul yar buu ahaa kan Dhulbaantay?
Ina yar waay.
Inan yar buu ahaa. Okay, carruur ma soo dhalay asaga?
Nool yahay hadda.
Xaguu jooga?
Adigu ina yaroo caadiyana ma adigu dadka 28 jirka, 29 jirka meelahaas waa.
Kaas adaa gaaday adigu, laakiin Kii Abgaal baa ku gaaday, waa garan karaa, ka adaa gaaday, soo ma?
Anaa 28.
Maxaan ka gaadaani?
Hadda waxaad ka gaaday.
Nimanka Lambaradooda keen dhe. Daahirdiina maqlaysa? Nimanka lambaradooda keen, nimanka lambaradooda keen, sawiradoodana keen, kulli hadda laga ballaadhinaya. Nac Allah khaniis, gabadha yarta waa dhibeenba. Geedu dukaan buu u furaa, waa 10,000 wey wallahi marka la isku dardaro.
Wallaahi waa 2000 iyo 1500 iyo 2000, soo ma? 6500 miya? Ogaaday kibru.
500 wey. Ha ha, meel 2000, meel
Walaa de ani ilmaha
5500 wey, 5000. Horta sug maya, nimankii waa xaq baad ku leedahay walaal.
Ardhiil baan.
Dhiil baan ku haynaaba, nimanka xaq baad ku leedahay.
Anaaba Program, wallaahi bilaahi tallaahi sooma dhaaran, duuba hadalkay. Anaaba program saxan u haya, waa haddii ay ka jawaabto su-aasha soo socota. Qoftaan horta waa qof qurxoon, waana landhere, waana gabar Dhulbaanta ah oo gangiisa wey, qabiil adag bayna kasoo jeedaa oo wallaahi ah. Dhegeysta marka, gabadhan ama waalay iyadoo aan baalkii laga jarin ama dhibaatada u keentay ninkaada ogaada kibro. Waxaa Abgaal u geeyey oo Isaaq iyo Ciise Riyoole u geeyey.
Weydii. Baalka ma lagaa jaray mise kaa laalaaday? Weydii.
War ma
Weydii.
Siilkii hooyadaa buu ka laalaadaa, waryaa. Siilkii hooyadaa maaragta.
Ninkii bro Akhlaaq yeelada gabadha ha ku xadgudbin.
Waryaa, waryaa, kaadaa cagta dheerow, gabadha iskaga fogow, dinacs nacs ku dhalay, haa kaa khaldan gabadha kafna, gabadha iskaga fogoniyo nainaa raxiimay meesha iskaga deg, anaa ilmaha ay kula doonaya may maqlaysaa inaad soo falogaro ka deg meesha inaad.
Waraa fiiri, jilaaca iska daa. Ciise Riyoole sawirkiisa horta, Ciise Riyoole sawirkiisa ma lahaya?
De inaadeer gabadhii baa la aflagaadeynaya Daahir Diiniyo.
Horta ilmaha reer ma lahaya Ciise Riyoole? Telefon baa soo gala, waa maqnaan.
Anaa hayee.
Ma gabadha la caayay?
Inaad haa gabadha aflagaadada ka
Ma gabadha la caayayniyo Darwiish?
Waa la aflagaadeeyey, haa.
Yaa caayay? Isha waa maqnaa.
Dee nin baa kule kintir dheer baa kugu yeelaa dhaqan xumada da inaadeer nacla.
Kee ahaa kaas? Kee ahaa?
Ogaadeen kibreedda inaadeer, maxaa ka khaldan inaadeer?
Ogaadeen kibro gabadha waa hartay marka, nacalaa khaniisada ku dhashay, ka fogow.
Ka fogow inaadeer, gabadha laandheeradu ay dhulbahantaayeen, ka fogow.
Ka fogow, ka fogow. Baaskan annaga dhignay.
Ciyaalkayga doonayaa, ciyaalkaygaas ma iga qaban karaysaan mise walaal?
Jannadina waa ka shaqaynaynaa, naartina waa
Igama qaban karaysaan.
Dhegeyso, su-aal baan ku weydiinaya inaada. Ciise Riyoole wax sawir ma ka haystaa? Intaasaa su-aasha igu dambaysa ku weydiinaya, waa intaa.
Dee walaa anigu telefoonaan qaatay, moobilka iga jab, maxaa anuu Ciise Riyoole telefoonadii lambaradiisa soo geliyay dee sawiradiisa.
Hadda sawirkiisa aan soo saara ma aqoonaysaa marka? Sawirkiisa aan soo saara ma aqoonaysaa?
Oo Ciise Riyoole Maxaa u aqoon waayay, yaa rabbi?
Okay. Yaa qolka jooga oo Ciise Riyoole sawirkiisa haya?
Walaa walaa idinkaa
Naagtan Ciise Riyoole u dhashay wiil iyo gabar, waa kaa taqaaneen. Waxaa TikTok ka saaray, jikadii buu dib ugu laabtay, gabadhii waa carruurta ka qaatay. Awal ninkaa dadka qolka soo furtay gangiskaa buu ahaa, laakiin hadda wuxuu noqday fadhiid buu noqday.
Habar yar, kii Dhulbahanta Waa lagu soo diraa lagu dhahay, kii Dhulbahanta waa lagu soo diray.
Ninkii Dhulbaantay isug markaan fiiriyo marka.
Ha, way kuu soo direen, ha, kaasay kuu soo direen, hadda hoosay ku qorayeen.
Ha.
Adeer, usug marka waa arkay, waa arkay, soo saaraya.
Ciise Riyoole In
Ukaadi, ukaadi, hal su'aal keliya Ukaadi inaad waxaan rabaa inaan ku su'aalo adiga, ninka Abgaal ama ninka Isaaq ama ninka Dhulbaante mid ka mid ah oo aad caruurtiisa haysta ma jiraa hadda, saacadda haddaan kula hadlayo oo kula nool?
Ciise Riyoole.
Walaal dhegeysta, kayga yara, wiilkayga yara Abgaal heerkoodu la joogaa, laakiin haddaan soo kaxaystay haddaan haystaba labada waa isku mid. Ina yaroo dhib badan waayo, wuu kuray waayo, moogtahay. Marka yacni dadku afka isku haygelinaya, marka heerkooda anaa iska siiyey, anaa caadi waayo.
Ciise Riyoolana adaa siiyey, soo ma?
Ciise Riyoole ana ma siina, isagaa yidhi hooyada igu dhib, haddii kale hooyadaybu ku yidhaahday waan kuu haystaa hadday dhintaan ciyaalkayga. Walaal way yaryar yihiin kuwaas, moogtahay, iyo kuwaygan yaryar.
Maya, ma cid baa ku qasabtay oo ku tiri caruurta
Isaga soo hadlayo lahaa iga qaada naagta, ilmahayga iga siiyo, haddii kale hadday dhintaan anugu waxaan ka aqaanaa Dhulbaanta, hooyadaybu ku lahaa.
Maadaa u
Hooyaa waxay tiri u dhiib. Hooyaday markii wareeriyay bay igu tiraahday iskaga dhiib carruurta u geey. Saas waay.
Wax ciyaala ma haysato, wixii dhan waa laga qaatay. Hadda waxba ma haysatid soo maa?
Waxba ma haystaa.
Waxba ma haysato, saddexdii nin ba carruurta waa ka qaateen gabadha.
Haa, kuwan yaryar baan haystay Dhulbahantaha marka kuwaas.
Iyo gurigiisa wase iga bax ribaay.
Laakiin midka Abgaal way ag degantaho, mar walba way aragtaa, way soo qaadataa, way celisaa, laakiin kuwan looma ogola, labadan looma ogola, say inoo sheegta caawa.
Sababtan Muqdisho u imaaday waxa waaye inanka yar Abgaal baa jooga, waan soo kaxaystaa, caadi waaye, qalbigaan ku yara dejistaa, caadi waaye, iskuulku dhigtaa, macaadu dhigtaa, waa caadi. Kuwa yaryar Laascanood baa lay diiday, haddaan kidanka ku gargaraaca heerka daaqa maalinta layga eegaa lay diiday, ciyaalkayga lagama furin albaabka. Marka ciyaalkaygan waan iskaga imin.
Dhibtuba ciyaalka hadda u dhawaa ayaa ugu daranba. Kuwa u dhawaaba loo diidan yahay.
Kan ayada hadda u dhow Xiriiray la leedaho, way haysataa, way celisaa, way haysataa. Gabadha Xamaray degantaa hadda, laakiin kuwaas ka maqan waa kuway arki
Anaa haysta miya ciyaalka?
No, no, no.
laadaha oon loo ogolayn.
Weelkaamay maadan fahmin, weelkaamay maadan fahmin. Waxay ku tiri kuwa Dhulbahanteen ag deganahay, markaan albaabka sooga garaaca dariishada layga eegaaba tiri, waa lay celiyaaba, albaabka laygama furo. Gabadha Laasa Caanood bay joogtaa, faham.
Ilmahayga yaryarkaa cuntaan u keenaa, wallaahi inta cunto dheelka uga soo iibiyo. Maxaa dhahaa markay ilinka gabadha igu aragto oo ay dhahaan hooyay waa hebla, intay ciyaalka furan bay igu celiyaan, dhahaan waa hebla ilmaha hooyadood, markaasi albaabka laga xidhaa, bis waa la iska aamusaa.
Dee ka war maama weelkaamay marka.
Dhulbaanta waayaya.
Hadda maama weelkaamay ma fahantay marka?
Kuwaasna Maxamaray joogaan hadda.
Weydii, ninkaan yaa weyn. Ninkaan yaa wey, ninkaan yaa wey.
Waa Ciise Riyoolo.
Waaye.
Ciise Riyoolo wey kan.
Hooyadaadii.
Waa Ciise Riyoole daban garanayaa.
Waa intuusan khamrida baran wey, hadda khamrida barta waa baaba'ay.
Ciise Riyoolo. Waaya.
Inta khamri kushaa soo kaxayn jirnay waa kanaga isku soo.
Ninkii Dhulbaantana waa la ii soo diray. Ninka een Dhulbaanta ma soo saaraa moogasha?
Caadi waaye, ana midna weji kama leeyahay wala ciyaalkayga
Midna weji kabale soo wada saar eyda dhashay.
Anigu Geysanayo hooyaan ahay, ilmahayga un ilmadaas.
Kan Dhulbaanta waa kagu daran be.
Ciise Riyoolow, gabadhan adar gacan gabadh lagu ciyaara maaha. Ciisow, caruurta Ilaahay baa gabadhan siiyey, hooyo uga dhigay, ama ku biil ama naga ku biilayna. Caruurteeda ku wareeji. Midgaanta ku dhashay iyo hooyada abuus. Khaliso waraa Ciise, waraa Darwiish algama ma dhooqaysanaysaa niyo ka xir Ciise Riyoolo nacalaa biiku yaal. Ganka midgaan ku dhalay. Maxaa hooyo caruurteeda loogu qabsanaya? Maxaa hooyo caruurteeda laga rabaa? Laakiin in adeer marbaa waxaad leedahay adiga fiiri hooyadaa iyo taa adiga.
Saaqde Habar Jeclo.
Okay, hooyadaa xaggee joogtaa?
Maraykan ma joogtaa.
Hooyadaa Maraykan bay joogtaa. Mayadaa ku tiri marka, mayadaa ku tiri ku wareeji? Sug ogaadeen kibrow in adeer. Ama sheekada kaxeeya, tareenka kaxeeya, ama aan kaxeeya mudgala ilmaadereya.
Wade hal erey baan nidhi, maxaa ka khaldan adiga shaqadaada ku jira?
Landheer, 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 dhegeyso in adeeray, adoo Maraykan, hooyadaa Maraykan joogta, adigu aad Soomaaliya joogto, ilmihiina adigu aa haysatid, waay baad u dhiibtay carruurtaada? Muutaar baa loo yimid.
Waxaan u fahmay, fiiri, waxaan u fahmay Maadaama
War waa loo yimid. Muutaar baa la yidhi qofta waa loo yimid.
Haa wallahi waa loo yimid, xaafadii oo dhan baa laga soo weeraray gabadha. War armaa la dilaa.
Waa la daawanayaan soo mog. Wallaahi bilaahi tallaahi muud gal baa la yidhi, qasab muudsaar baa la yidhi, Dahirdiin muudsaar baa la yidhi. Ma maqlaysid Soomaaliya?
Gabadha Laasa Caanood oo dhan baa laga soo aaday gurigeeda sumug.
Horta ma maqlaysid Soomaali Maxmedey? Maskaxda la
Ma anu waa maqlaya wallahi, muud gali baa la yidhi.
Maya, waa maqlayna, waana lala degay gabadhii.
Waa weyna degtay. Waana degtay inaade.
Waana lala degay.
Ah. Habar gestiga soo galan ku soo qabanay.
Qaaday, maxaan soo qabanaa gabadha waa la garaacaya hadde.
Innaa lillahi.
Fiiri Daahirdiin, maqlaysa aniga?
Gabaray daris yihiin oo wacaynay.
Gabadha hooyadeed baa Maraykanka joogta, maadaama gabadha hooyadeed biisho.
Gabadhii noo keento Qolka joogtay aawo hoos.
Fiiri maama weelkaamay, maama
Hoosaad joogtaa, soo qabso gabadhii keentay.
Maadaamay hooyadeed biisho. Waraa Raxiima waat way soo laabat, soo qob, soo qob. Namoolka yaa kaa qaatay Raxiimay?
Wallaahi billaah.
Yaa cidna ma iga qaadan.
Yaa ku yidhi muudgal? Raxiimoy, qofkii ku yidhi muudgalkee ahaa?
Muud ka bax Raxiimay, Raxiimay, inaad muud ka bax, Raxiima qurxay.
Haa walaal.
Qofka muudka ku saaray oo kuu yimid waa ayo?
War muud may hayna, gabadh Cuntaan karsanayo markaas igu tiraa way kaa gubatay, muud saaran kula hadleen.
Haa, sax wey. Ku soco, dhakhtarna waa
Wakaa.
Ku soco, kiiskaadaa waday xageed. Kool xun baa ku wareeriyeniyo.
Koolay ku dhibaya, maxaa u wacaysan? Ka daaya wicitaanka, biliis.
Telefoonka meel laga xidhaa jirta, koolka maba arkaysid samug ama weelkaa kool oo dhan waa la iska xidhi karaa soo
Saas waaye.
Ani halkaa mobile baan wadanaa, cidna soo wacayna ma jirto. Koolka kor baan ka arkaa, qofkaan raba baan ka qabtaa, ma garata?
Aniga nambar cusub baaban usoo daystay.
Fiiri Raxiimay, ma maamada
Garmaqaatona u sheergareeya, habaryar. Garmaqaato u sheergareeya.
Dhaqtar soo qabto, dhaqtar soo qabto.
Waaruga soo ku salaamaya Daahir Diinow, ninkii Ciise Riyoole maxaa ku dhacay?
Waa kana ninkii xukumay Isaaq, waa kan daktar wey, daktar sida.
War Ciise Riyoole maxaa ku dhacay? Haddaa soo galay kiiskan muxuu ahaa?
Warayso Ciise Riyoole, gabadhan bay waxay u dhashay wiil iyo gabar bay u dhashay, daktarow.
Waa gartay, ma gabadhaad kor la saaran?
Gabadhan kor kula saaran, Raxiima, kaamirada furan, Raxiimay. Waa kan ninkii xukumay Isaaqe hadduu ka
Okay.